Kunkunay u fadhiyaan bannaanka. Walaalayaal, waxaan haystay lacag qada aan ka badnayn maalinkaas, qado iyo maalin jooggaas waxaan ka badnayn aan haystay. Geesahan fiirshay, maqaayadda inaan galan waa rabaa, saan u gala aqoon waay. Haddaan galo 30 soo daaday ama 40, baaxuuna waa haysaa, lacag badanna ma haysto. Wase maqaayadda u gasha, xagee ka gashaa? War xagee ka gashaa? Anoo leh waxaan rabaa inaan kuu sheego ganacsade inuu ganacsade yahay, inaan kuu sheega. Cali Dheere nin xun maha, Allah u naxariistee, asiga ilmihiisaba waa jecelahay, laakiin mathalan kuu sheegaa, Cali Dheere hoggaan iyo qabiil dan gaara kama lahayn. Maqaayadii markii aan geesaha fiirshay oon ka baqay oo sida warno haddaa gasha ama lagaa soo dabagalaa, dad badana kaasoo dabagalaa, mana bixi karta qadadii ama baxar ku gashaa baaxi. Cali Dheere, adeerkay Cali Dheere oo nin ree ayaan laa, gaari bajeeraa mukayfaatiya wata, azam inta ku dansaduu soo dega, dhac dhac, iska lugay, maqaayadii u galay. Inta geesaha fiirshaan dhewrniyo cadaalad adaga maal dabagalo, waxba ka bixi maayo dee. Cali Dheere danka ma lahan, ganacsato waaye, ganacsado waaye, ma hayn hogaamiye ma hayn. Waxaan rabaa marka inaan mid ku dhaho: ganacsaduhu ma ka naxo ummad, ma hogaamin karo. Ganacsaduhu naagtiisa iyo ilmihiisu hogaamiyaa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud nooga wakiila haddaan cayrnahay ganacsato, Habargiirta kalena waa dilnay. Waa sababta cayrka uu ugu miisaan yar yahay, uguna dil badan yahay, uguna dhibaato badan yahay, looguna isticmaalka badan yahay. Dumarkoodan dabada u raxayn qaarkood reer baadiyaha. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, cayr waxaa u weyn, u fiirso, in ganacsato aysan qiimo lahayn aan kuu sheegaa. Culusowoo kale oo habar sacda ixtiraam u lahaa. Culusowoo kale oo saleebaana, wallahi waa la dhegeysa lahaa. Culusowoo kaloo saruura, wallahi waa la dhegeysa lahaa. Koofiyo kaloo saruura waa la dhegeysa lahaa. Cabdinuuroo kaloo sacada waa la dhegeysa lahaa ama saleebaana. U fiirso, Seerar Caddoo kale waa la dhegeysa lahaa. Yaa kaloo la dhegeysa lahaa oo cayra? Rag badan oo macnale diini waa la dhegeysa lahaa oo cayra. Ma la dhegeysanayo. Laakiin maxaan loo dhegeysanayn? Ganacsato aqasunaasa oo aad u liita. Waa nabar qaas aan u leenahay. Siciidani ganacsade maahe, siyaasaduu matalaa. Puntland siyaasadaa lagu matalaa, Somalilandna siyaasadaa lagu matalaa. War ganacsigu waa wax hoos yimaada siyaasadda, siyaasaddaa ganacsiga hogaamisa. Laakiin ganacsigu hadduu siyaasadda hogaamiyo, waa rimoorkiyo furka lagu xiray. Mar labaadaan kugu soo celinaa, wax walba waxaa hogaamiya siyaasadda. Ganacsigu siyaasaddu hoos yimaadaa. Jambarka maanta Abgaalaa haysta, awood may ku qaateen? Siyaasaday ku qaateen. Macaashul macaash, fayadhowr, tayadhowr, wax kasta, airport, deked, wax ka soo dega, dayuurad kacda, wax dhaqaaqa, Abgaalaa saakaysta. Maxay ku qaateen? Siyaasadday ku heleen. Siyaasadda markaad heshid ayaad ganacsiga xukumi kartaa, laakiin ganacsiga markaad ka shaqaysid siyaasadda ma xukumi kartid. Markii siyaasaddaa ku xukumaysa, wax kasta shaqee, siyaasigaa kaa qaada. Hadda fiiri caawa Fahad Yaasin ma awood uu leeyahay caawa? Haddii caawa Fahad Yaasin Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, subaxii Hormuud waxuu ka qaadanaa $10 milyan. Hormuud lacagtayay ka qaadaa, Hawiyay ka qaadaa. Subaxa ku Dahabshiilna waa ka qaadanaa. Habar Geerta magaalada joogtana 5 milyan keenuu leeyahay, waa siinaya. Ninka 5-ta milyan dhiibaya nus dollar iyo sentiyaal faa'iido u xisaabiyaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, sidaan waa ku dhimanaynaa, waana dhimatay Maandeeq. Kooxaana haysata. Koox iyo dowlad markaan kala fahamno, guusheenna waa bilaabatay. Koox, walaalayaal, natiijadeedu waa burbur iyo baaba. Ama kooxda kacaanka ha ahaato afgambisi, ama kooxda argixisada Alqaacida ha ahaato, ama kooxda Daacish ha ahaato, ama kooxda Al-Shabaab ha ahaato, ama koox qabiila ha ahaato, ama koox xisbiya oo fiiri. Koox waxay noqon kartaa hal maray koox macno leedahay, waa koox urur siyaasadeeda, kuwaasoo magac leh, ujeedda leh, waxna hiigsanaya, laakiin dadko dhan aan matelin. Xasan wuxuu doonayaa inuu koox ku matalo ummad masaakiinaho Digil Mirifle la yidhaha. Kuwaas horta waa u naxsanahay. Eebbahaysiig naxariisada Digil iyo Miriflow, eebbahaysiig naxariisada. Weliba khatarta aad tihiin mataqaani hadda anigu tihiin, maxaa idin taageeraya? Ani mataqaanaa inaan sharteenna ka nabadgalno, sharteena inaan ka nabadgalno, adinku aad guulaysataan bal Shabaab. Laakiin adinkiyo meyda oo garabka lagu sito oo oda abaabul idin wato.
Ilma adeerayaal, wadda xaggee idin geynaynaa? Annakaadna sii duugaysaan. 4 sanoa gacanta taagayseen, kiin codaynay, kiin codaynay, galantaad teegnay aa lahaydeen. Adinkii udan laqay. Bahal lama gargaaro, waa bahaahin. Waxaanu weliba bahaahin xun waay, ma garto haddii Ilahay ku rumay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Habargidir maxaa waajib ku ah marka? Walaalayaal, siyaasaddu samafal maahan, charity maahan, waa kasbasho. Beertaada falo waaye, nin nin beer uma falo, waa garbootan ceel. Qabiilkana isku calafnahay walaalaheena, waxaan walaalo ku nahay Abgaal annaka isbahaysiga Hawiye la yidhaah, laakiin DNA inaan isku cidnahay umalayn maayo, iskuma naxno. Walaalayaal, Soomaalidu waxay noo qirsan tahay annaka haddaan Habargidir nahay inaan dad goba nahay. Walaalayaal, Habargidir haddaad tahay, wax yar ha dhaqaaqin. Kelmaddan waa nuqda saaqina. Qof kastoo Habargidir waa inuu fikiraa. Abgaal waa qabiilka iibiyey adiga Habargidira kuu sheegay, dabaalaa u haysataa. Wuxuu kuu sheegay Soomaaliya kuma rabto. Sabab adigaan irabini, Soomaaliya waa i rabtaa. Adigaan irabini, Soomaaliya waa irabi jirtay. Adigaan irabini, haddaan anigu israaco, Soomaalidu mar kasta waa isoo dhaweysaa. Adigaysa Soomaaliya ku rabin oo dabaq Shiiqaalu leedahay iyo dabaq Jajeela leedahay iyo dabaq Dir leedahay iyo dabaq Daarood leeyahay, 30 sano haddii Kaaraan laga dhisay Soomaali ama Isaaq leeyahay, haddii Kaaraan laga dhisay Soomaali, aniga i necabtahay. Soomaaliya meeshaan deganahay degtaa. Soomaali anaa la degan Somaliland, anaa la degan Kelinka, anaa Kismaayo ka ganacsada, Nairobi anaa la ganacsada, weer afo oo Soomaali joogto waa la joogaa, qaaraankaan la wadaagaa, Soomaalinimadan u taaganahay. Soomaali hadday taariikh iyo wax loo difaacay ay jirto oo xataa Soomaali kale ku qaldantay, anaa u taagnaa. Soomaali ma difaacaan walaalihii Abgaal, cadow lama dagaalaan, cadowgoodu waa Habargidir. Bal akhlaaq xumada waxay public la soo istaageen oo kuwa Habargidir reer baadiya u sheegeen. Kan Habargidirto warkaas loo sheega ma taqaan? Waa come from Godin Labe, come from Galinsoor, come from Garijir, come from Gaalkacyo. Waa gudbay, tahriibuu ku gudbay, Liibiyow maray, Ingiriisku tegay, siyaasi isku haysta, taxi wada. Ninkaas Abgaala u warramay ma yaqaano. War anaa kuu warramaya, dhegeyso, beenuu kuu sheegay. Adaa ka tiro badan oo ka tayo badan oo ka taariikh fiican oo Soomaali kaa jeceshahay. 12 codow Cali Mahdi helay, 14 cod Ismaacaatowdo Muuse Sooda helay, Maxamed Dheere iyo kuwaasoo laba laba coday heleen, Injineer Cadow sideedow helay. Bay Nairobi annakaa joognay, nimaanaan wadan oo qof wata aan la arag oo Habargidir keliya oo cid rabta aan la arag oo Habargirto aysa wadan. Wareegga labaad yimaad waa Cadow. Laba nimoo cayraha timid oo Soomaali heshiisay, Sheekh Shariifay keeneen. Meydkan meydku dhalay Olymbigu u shaqaynaya, cayru u shaqaynayay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ah, Bakaaru usoo shaqo tagayay, waxba ma haynin. Waana soo raaceen annakii baarasheed ahaan noo soo raaceen, laakiin ciilay qabeen. Sidaa awgeed walaalayaal, annaku aan ogaano cadowgeenna koowaad waa kuwaan, waa kuwa ishaan noo yeelay. Adduunka horumaruu sameeya, maxaan horumaroo sameyn annaka? Isheeg. Haddii laysdardaraayo oo laysbuuranayo, annaka Habargidira ma ilan ragga baabuurta wato eedda gelayo, dagaal gelayo waa nahaye. Talada maxaa ugu yeeli weyn? Qofka Habargidirta banaanku talada ka joogaa, talada Xasana fadhiya meel kasta. Tii horaan aragnay, middan baan sugaynaa. War waa aragnay neefka uu qala soo u qeybiyey oo mar labaadu neefka qala soo u qeybiyey, waa aragnay oo raggii keenay raggii ugu dambeeyey waa ka kala tageen. War waa habaarqabe aan naxariis lahayn. War hashii waa dhimatay. War Puntland Confederation ay aaday. War Somaliland waa goosatay. War Jubbaland looma dhowaa karo. War waxa laysku haysto waa wixii laysku soo qaarayo. War habaarqabaha annakuna aan iska qabanno, Soomaalina aan ka qabanno. Cala al aqal dhaawaceenna annakoo sidana oo dhaawaceenna jiidanayn, haddii Soomaali isku soo noqon isku soo noqoto. Laakiin meel kasta iyadoo moofa nooga karsamayso, umalibaani nooga dhegan yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay abaabulka shirka badan meel kasta taagan yahay. Ilma adeerayaal, iyo waqtigu nagu dhicin. Waa Jamaaloo kule, kana waa Raadiyo Gowgowle. Gowgowda ma daayo, welina guul kama gaarin. Raadiyo Gowgowle weli guul kama gaarin, gowgowdiina ma daynin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, adigoo Habargidira Oo cayra, gabar baadiye ka timid oo cayra, 3 months late before inaad 1000 like saartaan, waxeeda share garaysaan. Culusow oo madaxweynihii shirkii uu ku dhacay sababta u lahaa ee ku qabtay ahaa hoggaanka siyaasadda, wasiirkii ugu taariikhda fiicnaa in the history Habargeer soo mara, beeraha ugu badan xilligii uu joogay ninka noo saxeexay iyo baabuurtii dowladdu dhiibaysay xilligaas Siyaad Barre oo ahaa wasaaradda beeraha dadka lagu maalgelinayay si dadka loo soo kasbado, ninkii dhiibayo ahaa. Afhayeenkii markii dowladda Amxaarada lala dirinayay keligiis hadlayay, xilli adiguu soo shaqeeyey. Gabar futa buurina haddii Ilaahay kuriga ka leeg badatay. War cayrow, ilma adeerayaalow, cayr nimaan aqoon ayaa waxaa la yidhi haddii Ilaahay kuriya cadow ka dhiciya nimaysa dirsan. Sidaa awgeed, war odayaalkeenna iyo dadkeenna qiimaha le ka warqaba oo wax og. Waxaan rabaa inaan dhaho halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Xawadegan. Waxaana leeyahay Allaha ku barakeeyo. Hees leed qaada, wax kale ma samayn. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha aato. Waxaanse rabaa inaan dhaho, war hashii waa dhimatay, war kooxaa dilatay, war Soomaaliyaa nahay, war waa ilaali jirnay, war wiil iyo gabaraa nooga dhimatay, war calankaanaan u dhimanay, war dalkan difaaciisa aan u dhimanay, war dameerka dameerka u dhal aan ka qabanno, dameerka aan ka qabanno. Tolow waa Jamaaloo leh bahaahinku waxba ma hambeeye, geesaha aan ku dhufanno. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Allaahuma walli umuuranaa khiyaaranaa walaa tuwalli umuuranaa sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man gaafaka wattaqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahow Rabbiyow, akhyaar nooga dhig madaxa. Ilaahow akhyaar maahan, Ilaahow naxariis male, Ilaahu waa qalbi madow yahay, Ilaahu waa qalbi xun yahay, Ilaahu waa xamiyat aljaahiliyati aluulaa, Ilaahu waa nin ceel qaba 4 biloodkii qaba. Ilaahu waana dagay, Ilaahu waan aaminay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu naga bedel oo Ilaahu Rabbiyow noo naxariiso. Dad Soomaaliyeed oo masaakiin aan nahay oo qalbigeena isku keen oo madax fiican na sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.